TV-ga Star ayaa u kuurgalay goob ay afar degmo oo magaalada Hargeysa ay wakhtigan biyaha ka cabbaan, taasoo wakhtigan lagu wareejiyey dayr. Goobtan dayrka lagu wareejiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa istaan beebka ee magaalada Hargeysa. Halkana waxaa ku yaala beebka weyn ee biyaha u qaybiya afarta degmo ee 26-ka Juun, Gacan Libaax, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Haddaba arrintan ayaa TV-ga caalamiga ee Star si aanu wax uga ogaano waxaanu wax ka weydiinay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale dowladda hoose. Ugu horreyna waxaanu wax ka weydiinay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Cismaan Cabdilaahi Hired iyo agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladaasi biyaha Cabdikariin Cali Askar iyo weliba sidoo kale madaxa howlgelinta farsamada ee wakaaladaasi biyaha Maxamed Aadan Faarax ee wakaaladaasi biyaha ee magaalada Hargeysa. TV-ga caalamiga ee Star ayaa wax ka weydiiyey waxay wakhtigan kala socdaan dayrka lagu wareejiyey istaan beebka idaacadda ee magaalada Hargeysa ee biyaha looga qaybiyo afarta degme aynu sheegnay, waxaanay yidhaahdeen.
Horta waan la soconaa dee beebka in deyr lagu wareejistay. Xalay habeen hore baan soo toosnay isagoo deyr ku wareegsan yahay. Haddii uu yahay dee waxa hay-adaha sharciga u sameeya dhulka ay sameeyeen uu yahayna, dee habeen lama dhiseen. Marka anagu waxaan arnaa deyr sharci darra ah. Meesha waad aragteenoo beebkii weynaa 12-ka ahaa Gacan Libaax, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Waana beeb ka yimaada gees toos uga yimaada biyo Shiinaha ama meeshan barkadan biyo Shiinaha la yidhahdo dhow ee magaalada dhexdeeda ku taalla. Beebkii 12-ka tooska uga imanay weeyaan. Wuxuu waraabiyaa markaa xataa qaybta dambe ee xaafadda idaacadda ka dambeysa beeb kale uga tago xagga dambe ka wareega. Marka dee dadka waa kan dhulka ku waasho, waxaa laga yaabaa waxun bay yidhahdeen meeshan iska bannaane habeennimo dhisa, dabeedna hadal baa ka dambeyn baan umalanaya in arrinkoodu yahay. Laakiin ma filaayo in horta kolley hay-ado sharciyo cid ku jirto oo dee waxa soo samaysay oo nidaamkan kula socota inay jirto ma qabo.
Beebkan aadna weydiiseen waa beebka ugu waaweyn oo wakaaladda biyuhu wuxuu la mid yahay beebka ka yimaada Geedeeble. Beebkani waxa uu yahay waa beeb 23 saacadood oo ka mid ah 24-ka saacaba biyeysan. Waxaanu waraabiyaa afarta degmo ee caasimaddu marka laga reebo degmada Ibraahim Koodbuur oo isagu leyn gaaro oo maxay helay barkadda ka taga uu waraabiyo. Intaa ka bacdi weliba waxuu beebkani dheer yahay, ma aha beeb maxay heday sida kaa Ibraahim Koodbuur oo kale waqtiyo qaar waqtina biyeysan waqtina aan biyeysanayn, laakiin isagu si joogtaa ayuu biyeysan yahay. Wixii damage gaadhaana marka haddii damage gaadhana waxay la mid tahay inuu barkad inay jinnadii damage gaadhay. Isagoo arrintaa xasaasiga ay tahay, markaanu dhismahan aragnay tallaabadii ku habbooneyd mas-uuliyiinta ugu waaweyn wakaaladda ka qaaday, maariyaha iyo maariya xigeenka. Allahuma salli calaa Maxamed. Beebkani meeshani waxaa horta u qorshaysan mustaqbalka inay istaan beeb rasmiya noqoto, haddii debdemiska ay noqoto, haddii ciidamada bileyska ay noqoto, meel ay biyaha ka qaataan.
Waa beeb 23 saacadood ay biyuhu marayaan, waana beebkii ugu weynaa ee magaalada waraabinayey. Wuxuu waraabiyey afar degmo oo ka mid ah Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Juun iyo Gacanlibaax ayuu waraabiyaa. Saasi waana beeb ku jiray 46 sannadood buu ku jiray. Markaa beeb dhismo iyo dhibaato xamilaya maaha. Runtiina wuxuu waxa weeyaan istaan beebkan ku yaallaa muddo badan buu ku yaallay oo la isticmaalayay. Maantana haddii loo baahdo dee isaga waa la isticmaalaya. Waxaanu la mid yahay xafiiska wakaaladda biyaha Hargeysa ay leedahay maanta aynu fadhino iyo beebka soos ka mid. Siduu madaxweynku sheegay, jimcihii ayaa deyrkan lagu bilaabay habeennimadii, dabeedna jimcihii soo gaadhay qayladhaantu. Runtii anagu waanu markaa intii hawsheeda waan ka qabanay.
Geesta kalena wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo Star TV wax ka weydiisa ayaa waxaa la hadlay agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Maxamed Maal Cali Raage, waxaanuu yidhi.
Halkaa deyrka lagu wareejiyey dhismahana la joojiyey hadda ee galbeedka idaacadda, waa wasaaraddu way ka warhaysaa. Waxaana anigoo agaasimaha waaxda dhulkaa la ii diray shalayto si aan u soo eego bogcadda uu iibsaday ganacsade Maxamed Xuseen iyo cabashada kale ee wasaaradda uga timi wakaaladda biyaha. Sababta uu ii diray wasiirka wasaaradda howlaha guud inaan meeshaa ka soo xog warramo taas ayay ahayd. Waanu tagnay, waanu soo naqshadaynay. Waxaa halkan idiiga muuqda iminka Naqshadii aanu soo samaynay, dhulka kalarka kala lihino waa dhulka uu iibsaday Maxamed Xuseen. Sidaa awgeed, ka agaasime ahaan aniga waxaa laiga sugayaa warbixin inaan u gudbiyo wasiirka wasaaradda howlaha guud. Qoraalkan ka samayn doono iyo naqshadan oo isku lifaaqana waxaan u gudbin doonaa wasiirka wasaaradda howlaha guud. Kolley warbixintaas waxay u taallaa go-aankaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda biyaha. Annagu farsamaanu nahay, wixii naloo dirayna waanu gudbinana.
Agaasime, meelo badan baad iibsan baa laleeyahay, maxaad ka jira maadaama agaasimihii dhulka tagay wasaaradda howlaha guud?
Wallaahi wasaaraddu wax dhuloo ay iibisaa ma jirto. Wixii la iibinayena qaranku wuxuu u xil saaray guddiga la yidhaah guddiga iibka hantida qaranka, oo ka kooban wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka maaliyadda, hantidhowraha guud, xeerlaaliyaha guud iyo guddoomiyaha guddiga qandaraaska. Wax gaaroo wasaaradda howlaha guud ay awood u leedahay iibin kartaa ma jirto.
Dhinaca kalena, TV-ga caalamiga Star oo isku dayay inuu wax ka weydiiyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaanay wakhtigaasi u suurtogelin. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.